Maalintaas maalinta ku xigto waxaa ballan ku leenahay oo ciidamo kaleeto ayagana guuta afraad ah aan rabnaa inaan tagno. Waa soo dhaqaaqnay. Meesha ani aan ku dhaawacmi doono maalmo ka horeysa meesha qaraxa ka dhacay, boholo waay. Marka meesha markuu qaraxa ka dhaco, ciidanka waxay sameeyaan ciid leh ku shubaan, ma fahmuusin? Soo marka meeshii waa ciideeyeen. Anaga wadadii marka hore aa ka nimaan wado oo nadiif eh, laakiin wadada kale aa ku baxayna wado kaloo dhinac kale ahayd. Meesha qaraxa intuu ka dhacay ee ciid askarta ka buuxisa bis, maysan naashnaashin. Saa marka wadadaasna waa meesha ugu daran. Al-Shabaabta meel walbay taagan yihiin, geedahay saaran yihiin, webiga korkiisay joogaan, jidka hoos, meel kasta way taagan yihiin, ma fahamtay? Saa marka waxaa kala aqoonin.
Faiza, Arsenal dheh, magaca kale waa lagaa xiraa.
Magaca okay, waa bedelaynaa, Arsenal.
Magacaas waa international, Ingiriiska xataa way fahmayaan. Arsenal iska dheh.
Ah, Arsenal, okay. Saa marka ma kala garanaysid ninka oo xoolo dhaqatada ah oo soo jidka maraayo iyo ninkii Arsenalka ma la kala yaqaano. So wuu ku qasbanaa darawalka, Allah u naxariisto darawalka, xataa maalintaas wuu dhintay. Ilaahay amarkiisa darawalka wuxuu dhahay meesha miinaa ku jirto, miinaa ku jirto. Annaga marka waa warka ani xataa si fiican iskuma maqlin, yar Cawil dhahay ani asa walaaba waa xasuustaa laba earphone noogu jira, midii midaan kala dhagaysanayn. Wuxuu dhahay marka darawalka, wuxuu dhahay meeshaan ciid gaduudan waa ama miina ku jirta, maadaama ciidan gaduudan tahay meel haddii la fagfago oo ciid oo hore waa la kala yaqaanaa. Darawalkii marka wuu sasay, sasti uu sasaay oo dul geeyey meeshii qab. Meesha horta qarax ma ka dhicin, laakiin gaarigii turuskuu surtay, bullet proofna ahaa. Markuu turuska surtay, ciidankii oo nala socda, labada Cabdibilo naga dambeeyey, xabaday fureen babababababab, meel nalaga jiraa sheekada aqooweyne oo waa isku wareen. Ciidankii qaar hoodkay ku carareen, qaar maxaa la dhahay laamiga jidkiisay gooyeen, isweera meesha ka qabteen. Marka anaga waa wareern, waxaa is dhenay, waxaa u maleynaynay xabadahan dhacaayo iyo waxaan meesha ka socdoo dhan jaa waaba dumanahaba. Aniga waxaa aaminaba inaan meeshaas maanta nafsadeeda aa ku waayay. Gaariga marka bullet proof uu ahaa, wiil oo Shiinan ahaa nala socday miya ama wiil kale ma xasuusto, labadooda midkay ahaayeen waxay sameeyeen gaariga badhankiisay fureen. Muu ku jirin, yacni loo kuma jirin. Haddoo loo ku jiri lahaa annagoo dhan ma noolaadeen, waa wada dhiman lahayn gebigeen, hal qof ma naga noolaadeen. Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey albaab aa bilaa loog ahaa. Saa marka darawalkii qoorta waa go'day, ruf xabadka qoortii waaba go'daba, waa tagta qoortii. Dadkii meesha saarnaa dhan anagina marka gaarigii waxaa dhex galay, maxaa la dhahaye, labadeeda lugo dhexdeedaaba galay, saa ku gala xataa ma aqaani. Qab waxaa arkay marka wejigaygii oo dhiig ka buuxo oo waxa ku iri wax cadcad saarta wiilka maskaxdiisii iyo dhammaan saa igu soo rogantay, because anaa kor tagay, ma fahantay? Meelaan noo dhexaysay meesha kasoo fafaniinta, ma fahantay? Hilibkiisii iyo maskaxdiisii wixii. Marka wixii sii aan arkay, khalaas, aniga wow, waxaa is iri adduunya markaasaa kuugu dambeysay. Askartii marka waxaa waaye inta xabadaa ka dhaceyso, inta xabada, yacni aniga dhan waxaa is iri xabadahan dhacooyo oo dhagahey maqlooyo inayba ahaayeenba arsinaashi oo askarta dhanna soo dubtay oo ani bis soo har bisle, ani la ii sawirantay bis, ani la nool bis la ii sawirantay. Waa la joogay, albaabkii aa la furay. Albaabki markii la furay, ciidanki waxay sameeyeen way soo waxay wayna soo jiideen. Anaga dhan waa intii meesha nooleed iyo inta dhimataa lasoo saaray. Waxa i dilay oo aniga saan iga sii dhigan ciidankay ahaayeen, because waxay sameeyeen lugahaygii soo qabteen.
Hal mar waxa meesha ka dhacooya dhan iyo ciidankii idinka dambeeyo idinka aa wadateen lee suubiya maahan iyagoo u maleeyo inaa oo wax idin qabsaday.
Gaariga markuu futara gadoomay, ciidanku waa naga dambeeyeen, moogtahay, busta iyo siigadii aqrisay, yacni waxa markii busta haa, marka waxaa loo malaynaya in ciidamadii maxaa la dhahay Arsinaasha imaatay, ma fahantaa?
iyagoo u maleeya yani inaa
Ciidanka xabadaha
iyagoo u maleeya yani qaladaa meesha ka dhacay.
Ha, inay may ciidanka xabadaha waxay u rideenba in yacni meesha la joogo inay ogaadaan nagu soo degdegin Arsinaasha.
Okay.
Laana markii meesha buska dhacdo horey ka imaanaya nimanka, mogta, haddee rabaa markaas ay wax sameynayaan, laakiin marka ciidanka
meesha Yani ciidankiina ma soo binin waxaan dhacay.
May, may.
Qarax maa dhacay? Qarax maa dhacay?
Qaraxna ma dhicin. Ee meesha miinada ku jirto, darawalka uu dhaha miinaa ku jirto, kaboodu isdhahaa, ma fahantay? Kaboodi oo isdhahaay oo meel kaleeto buura naga riday. Meesha miinada oo lagu tilmaamay, yarka wuxuu isdhahaa, marka yarka aad yar aad u fiican oo darawal fiican u ahaa, Ilaah u naxariista. Marka wuxuu is yiri miinada meeshaan malaha ciidan gaduudan miino waay, miinada kadulbood kadulboodi oo isdhahaaye oo gaariga dhinac kale oo lasii baxay.
Okay, wad marka.
So marka wixii shilay noqdeen, wax oo ma ahan oo qarax ah, wax oo xabad ah ma ahan, wixii dhan shilay noqdeen. Marka shilka anisas iga dhigay askarta marka waxay sameeyeen, way soo jiideen aniga dhabarkii dhana, marka meesha aa galay dhabarkii dhana jajabay.
Haddana su-aal kale waay, macnaha dhabarkaaga xabadna kuma dhicin, waxna kuma dhicin, shilkaasoo wax kusoo gaaray?
Shilkaas le wax kusoo gaarin.
Okay, ku soo haddana.
So marka askarta maxay sameysay? Marka way soo jiideen, jiiditaanka ay soo jiideen iyo dhabarkii oo jajaba, lafihiyaa kala siimay, dhibka dhan halkaas ka yimaadeen. Yaasiin Cagaweyne maalintaas ma kula socono? Walaahi may, ma aqaan Yaasiin Cagaweyne yo ahaa talo. Marka adi askartii markii saan isoo jiideen, lafihii jajabay waa kala siimeen, xangulihii lafihii kala gooye. Ciidamada Maraykanka noo imaaday iyo ciidamada Ugandeska. Askartii yarki marka wiilkii meydka ahaa madaxa asa dhan ka burburay, jaa waaba naf baxa, laakiin aniga korkiisa dhan dhiigga iga socda, wejiga xataa wuu idlaacay, madaxa wuu idlaacay. Maxaa kaloo igu dhacay? Maxaa la dhahaa, dhinacan waa idlaacday. Aniga dhan yacni jirkayga meel kasta dhaawaca soo gaaray. Ugu dambeyn waa nala soo qaaday, Xamaraa nala keenay, helicopteraa nalagu soo qaaday, Xamaraa nala keenay. Dadka waa maqlooya, waa hadlooya aniga, laakiin dadka may maqlooyaan, waa qeyliyooya, waa xanuuna ahaay, saan ha ii dhiginin, lafa i taagan, lafa marka halkaa iga mudaysay, because lafti oo feerta dhabarka kasoo haaday aa naaska dhinaciisa saas iigu taagneed, ase askartina saa ii kala jiidaayeen. Marka waxaa leeyahay meeshan way kala haroosaa, meeshan way kala haroosaa, ha ijiidinina, ha ijiidin, waa qiilina, laakiin mili maqlaa, because waxaa igu inta iga dhaca mataqaanaa, kombiyuutaradii aan wadana ma ahan kombiyuutarada caadiga, kombiyuutarada oo burufka lagu shaqeeyo, ciidanka ku shaqeeyaan, oo boorsooyinka waaweyn ku jiro. Wixii igu sii kor fadhiistay, feerihii dhinaca jabay, waa hadlooyaa. Dadka waxay ii maleeyaan inaa maaragtay aa suuxsanahay, ma suuxsani. Lafti lafaha dhinacan dhan dhinacan iga muddaa, mid kale dhinacan iga muddaa, mid kale inta iga gashaa, mid kale inta iga gashaa, waa qaylinooyaa, wax ila hadlooyo malahan. Ciidanka markii Maraykanka noo imaadeen, askarta dhan waxay dheheen dhaafa, waa la iqabta, ani dhan waa la iduuduuba, waxbay igu duuduubeen si aan usii dhaqdhaqaaqin. Ugu dambeyn haddii Xamara nala keenay, isbitaal Xalnaa la i keenay. Yarkii meedka ahaa meeshaa looga soo tagaa umaleynaa, lagu soo duugay. Wiil kaleeto asagana calooshaa dilaacday, yar kaleeto asagana Cawiil dhahay madaxaa dilaacay. Maxaa la dhahayay, yacni annaga dhan baaba iyo hoog anagu wada dhacay. Marka nala keenay Xalane, yarkan Cawi la dhahaayo waxaa ku dhaca shoog, asagana intaasaa dilaacsan, saas umaleyna, saas u dilaacday, wejiga saas u dilaacay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, intuu isoo kor istaago, dhiiggiisoo hooraayo oo bulbul bulbulka dha oo indhaha dhexdeeda dhiigga iga dhacayan, wuxuu leeyahay, waariye reer waqooyi u ahay marka wiilka, waariye Faysaay, war Ilaahay intuu malagii soo diro ayuunbuu saan iyo saan noogu cel, waar waa tiifaysana dhimatade, waar miyaad nooshahay, waar miyaad nala hadlaynin? Dhiiggiisa igu socdo. Aniga waxaa leeyahay, Cawilo, waa noolahay, waa noolahay, aa ku haaya bini aadamka. Marka asagii yar kaleetana waaba carar, Arsenaash meesheeduuba kusii cararabo, jawiga dhanaa naga qalad. Annaga marka waxaan ciidan ku bargoraansan, miinadan goormay qarxi doontaa, miinada meesha ku jirto ciid goormay qarxi doontaa? Ciidankii dhan waxa waaye baabuurkii gadoomay, waxaasoo dhan bu waxa aaba kasii daranba miinada meesha ku jirta. Miinadii waa laga sii kala carar qab, because miinada waa sii qarxi kartaa, inta kale waa sii baabi'i karaan. Annaga marka alxamdulilah intaas horta Ilaahay noogu ekeeye. Marka Xamar imaada, Xaalnaha la i keenay. Xaalna markii la i keenaba waxa waaye hore isbitaal Digfeeraa la i keenay. Maxaa la dhahaa, C maxaa la dhahaa, ICU da la i geeyey.
Anoo markaas oo waxna ogeyn, waxna maaragtay, markaas amiir iigu dambeysay. Horta wax xasuusta markii xalaan laiga soo waday, laakiin markii isbitaal Digfeer keena amiir iigu dambeysay iyo ogaal iyo inaan qof la hadlay iyo meelaa jooga, waxaaba ii sawirmaysaba, waxaan ka dhex arkaya adduunyo kale anoo joogo, meelo kale marmaraya, buuro wadan kaleetaa ma joogaba. Alxamdulilah. Markaasaa waxay dheheen Turkidii wax laga qaban kara gabadhan haba yaraatee ma jirto. Laba mid, laba wadaa idiin furan, labadaas wado ah in gabadhan si deg deg ah hadda waxay dheheen wadan wax looga qaban kara la geeyo, haddii kale soo maahan feerta feer lafaha halkaa ka taagan wadnaha iyo dhex dhinacaan oo maaragtino hoose lafta dhabarka dhinacaas oo soo aadayso. Waxay dhaheen wadnaha uma dhawa, laakiin sambabada inay duleeliyaan wax yaraa ka dhiman. Annagana waxay dhaheen qaliinta ku sameynaan laftaas kama soo qaban karna meeshaas, laano qaliinkay u baahantaa ma ahan qalin yar oo feeraha dhabarka dambe waa burburay, laf dheertana waxay dhaheen saddex meelay ka jabtay. Waa lasoo baxay. Gacantan xataa ani hadda gacantan shaqaynayso oo saan ah kor muu qaadi karin, saasaa loo qaadaya gacanteeda. Anoo markaas 3 beri miya mise 4 beri isbitaalka ku jiro waxaa ii imaaday amaanduulaha ciidanka xoogga, marwada madaxweynaha, maamo Qadar, Qadar ma Qadar, maamo maamada labaad Xasan Sheekh Maxamed naagtiisa.
Qamara.
Ha, Qamar Cumar, Qamar Xasan maams, Qamar Cabdi Saare ma ahan, Qamar way ahayd.
Koowaad waay.
Qamar iyo amaanduulaha ciidanka xoogga iyo waxaa ii imaadeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo hadda joogo, hadda gudoomiyaha ah. Ilaahay amarkiis Madaalaasaa iigu soo galay, askartii iyo saraakiisha ila joogtay.
3 maalin weli Soomaali maa dhex joogta?
Weli Soomaaliya dhex jooga, haa, laano liskama kaa soo qaadi kara moogta isbitaalka iyo meesha ku habboon iyo in la helo waayo. Turkidii marka ayaga informationka iyo meesha isbitaal ku habboonsan Turkida kale u dirayaan, intii wixii la sameynaya waqtiga qaadanaysaa. In hal mar diyaarad lagu saaro oo isbitaal kugu habboonayn la geena way dhib badneed. Gudoomiye Madaale, kheyr Allaha siiya adduun iyo aakhiro, wuxuu dhahay: "Gabadha maxaa meesha loogu haayaa? Maxaa meesha loogu haayaa?" Qaalo amaanduulaha ciidanka xoogga asana wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Labadoodii ammaaneen maba warba ma la isku sii gaagaarin. Amaanduulaha wuxuu dhahay: "Waatanaa, maxaa la dhahay, tigidkii waxa dhan hala diyaariyo, tigid see loo qaadaa la mogtaa, qeyb dhan ha loo bixiyo, 10 kursi camal meel ah." Madaale asaa dhaha: "Diyaaradda lacagteeda anaa bixinayo." Lacag kaleeto asoo haddana uu shubay. Amaanduulaha sidoo kaleeto. Marwada madaxweynaha ay soo salaanta, waa iga tagta leeno salaam daymaad iguma soo noqon. Laakiin amaanduulaha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxaa dhahaye
Hadduu nool yahay cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Intaan ka salaamayna hadduu nool yahay naf ku jirto cumri dheer iyo caafimaad.
Waa nool yahay. Tali gudoomiyahayga abaala u haya gudoomiye Madaala.
Soonkaan caafimaad Allah ku gaarsiiyo.
Sidii aa soo qaaday.
Madaalo Soo kuleenaa taliye ku soco.
Turkigaa la i keenay habeenkii eelaboorka ambalaas ay igu imaatay. Operationkayga wuuba diyaarsanaya umaleynaa sidaas. Walaahi si fiican uma sii xasuusto. Qaliinku markaa kasoo baxay kabacdi qaliinkayga wuxuu qaataa lira 19 saacadood operationka ku jira saa u maleynayo. Walaahi saas uma xasuusto, inaan documentigayga hadda dib u raadiyo waay. Adi markaa operation kasoo baxay kabacdi oo 2 beri 3 beri kabacdi aan inaa indhaha kala qaado, soo naaxo oo meelaha fiifiiriyo, dadkii cadcadaa markaa arko, waxaan is iri: "Xooral ceyntii jannada la sheegayo maa joogtaa faisoy horta ya?"
Markaa qalin kasoo baxay saas waa maaragtay meel cadcaad markaa aragtid jannada maa ku jirtaa sal.
Yani aniga dhan jawiga ay khaldanaa. Markii dambe alxamdulilah waxa waaye ciidankaygii oo maaragtay waxaa ku iri hadda saraakiishaydii de waaba dhammaadeenba, waa dhinteen badankooda. Hadda dhalinyaradii waqtigaas ii kacday oo isku meesha aan ka shaqeynaynay, yar Cabdixafiid la dhahaayo, Cabdalla wuu dhintay, waa la dilay. Kulli wiilashaas oo dhan hadda waa la wada dilay. Saddex miyaa ka noola umalaynaa, shan ka mida waa la dilay saraakiishaas.
Hadda marka Turkiya markaa lagu keeno wixii feeri kaa jabnaa ma lagu kabo?
Waa Aniga hadda muu jirtaa, sug anaa ku tusaaye.
Waa buduqsanta wallah, ala dilaa dhinto wallahi alcadiim.
Tan markastoo arko dadka caadiga u salaama, tan islaana u saaraa, saana u salaama. Tan haddaan arko markasto Faa'iisa salaanta saanay ba iga dhameen rabtaabo, wallahi alcadiim. Sargaaladan saaxiib lahay maba is ogeen bo isyasaay ka waran. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa iltaa yaa hadli karaa digdib. Awal markaas catee kibra leydin dhihi jiray, hadda sargaaladan saaxiib lahay, haddaan kibirka bilaaba baan see idin dhahay.
Mujeedaa waxaas dhabarkayga waaye. 7 iyo 7, 14 biraa ku jirto iyo laba dheerdheeraa ku jiraan.
Hadda saan aa fadhiis bir maa kugu jirto?
Waxaa dhan dhabarkaygay ku jiraan hadda. Dhinacan kaleet ma soo majedid?
Dhabarka waaye.
Dhabarka.
Marka Faa'iisoy fiina wait, masaanay kuugu jirayaan?
Haa.